Qaar ka mid a qudaarleyda suuqyada Berbera ayaa waxa ay ka cabanayaan sar u kac ku yimid qudaartaasi. Qaar ka mid a dadka ganacsada qudaartaasi ayaan wareysanay, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey Axmed Ciid Garaadka.
Hadhgal wanaagsan. Guud ahaan magaalada Berbera waa mid aada loogu fiican yahay marka laga reebo cimiladeeda aada u kulul, iyadoo wakhtigani lagu jiro wakhti xagaaya. Magaalada Berbera muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa korukac ku imanayay dhanka khudaarta, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay dadweynaha danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Barnaamijka Hadhgalka ayaana waxaanu ku wareysanay khudaarleyda ku iibsa sariibada weyn ee magaalada Berbera, iyagoo nooga warramay halka uu xaal marayo iyo khudaarta korukaca ku yimi waxyaabaha kalifay iyo guud ahaan Somaliland halka uga timaado khudaarta, maadaama dalka Somaliland wax soo saarka dhanka khudaarta iyo beeraha uu yahay mid hooseeya. Waa kuwan iyagoo nooga warramaya.
Waxaanu ahay madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa, waxay ahayd tamaandhadu 30 bay ahayd, iminkana waxay noqotay 100. Baradhadu waxay noqotay 80. Saxaarad waxa weeyaan faraasiladu waa 80, baradhaduna faraasiladu waa 80. Way nagu qaaliyowday dee, marigii horena way noo jabnayd, iminkana wax alaale wax aanu wax ka cunayno ma laha. Dee taasaan dadweyne aanu ka codsanaynaa madaxweynaha. Haye.
Marka maadaama khudaarta korukaca ku timi, markii hore khudaartu halkeydii ka iman jirtay?
Waxay nooga iman jirtay dalkay ka baxaysay, iminkana waxay nooga timaadaa Itoobiya. Basashu way baxdaase way qaaliyowday, Etoobiyayse nooga iman jirtay intii hore oo dee baradhada iyo basasha xabuubtaa nooga imanayay, iminkana way ka yimaadano waa qaali bay noqotay oo waanu weynay wixii yaryaraaya kale mooyaane. Horta waxaa noogu sii qaalisan basasha iyo baradhada iyo xabuubta. Intaasaa horta waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inuu soo saarka qudradda kor noogu qaado oo noo hagaajo oo noo shaqeeyo oo noo soo beero oo noo soo saara ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, haddii Ilaahayna la qabto.
Itoobiya waa nagu qaali, annaguna qaaligaa ayaanu ku iibinaa oonu dadka cunaa ku haynaa. Bal Somaliland iyadu ha fikirto wixii ay dalkooda iyo dalkooda ka qaban lahaayeen intaasay.
Marka ilaa goormay khudaartu qaaliyooday?
Weligeedba qaaligaasay ahayd, inta xanuunku dilaacina warkeedaba daa way sii kacday. Waxaan kula talinayaa inay dadka maalgeliso, inay dadka waxu faa'iidayso, dadkuna ka faa'iidaystaan shicibku oo iyaguna wax qabsadaan oy tacab keenaan.
Oo qudraddaan iibiyaa, maadaamaan qudradda iibiyana maanta korukac weyn baa ku yimid. Itoobiya iyo Muqdishoy nooga iman jirtay, iminkana waatana waddamada way kala xidhmeen. Madaxweynahayga sharafta iyo cisigale waxaan ka codsanayaa inuu dalka wax soo saarkooda inuu ku dadaalo siday dalka wax uga soo bixi lahaayeen oo beeraha la kordhiyo. Waka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo isku filaashiye aynu gaadho.
Taa marka laga yimaado, dunida waxaa ka dilaacay xanuuno, way kala xidhantay. Khudaartu waxay idinka imaan jirtay sidii hore aad u ogeedeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Khudaartii idiin iman jirtay ma waxbaa ku kordhay mise waxbaa ka dhacay?
Wax badan baa ku kordhay khudaarta noo imaan jirta, waayo waa dal shisheeyay nooga imaan jireen. Annaguna waxba maana beeri jirin, wuxuun baan cuni jirnay, waana fadhinay. Laakiin dee maxay ugu kordhi way? Dalkii baaba kala xidhan, waxa noo yimaada waa waxyaaba isuri. Waxaa ku kordhay liin macaantii baa ku kordhado, sharaabkii baa ku kordhado, wax waliba way kordheen. Oo waxyaabihii danyartii dadku isku dabaqadma waa laba dabaqadood iyo saddex dabaqadood. Dabaqdi waa iska baaba de dadku wuu wada ogyahay. Dabaqdina waa dabaqada wax kasta oo meel kasta ay joogaan ugu tegayso. Dabaqdina waa maqdaa madhargaan. Dee maxaa loogu kordhiya? Dad badan baan goosan karay waxa maanta wax la siisanayo. Kiilo liin macaan iibsan karo, kiilo liin iibsan karin. Dee waaye.
Maxaa kala kulantaan bulshada marka iminka tusaale ahaan marka dabaqada hoose oo kale idiin timaado?
Waxba kama darayno, waanu ku garab tagno, waanu aragnaa, waanu caawinaa, waanu kabnaa. Intaanu awoodi karno waa u awoodnaa, waayo annagu dadka bulshada bar badan baanu hogaaminaa oo bad badan baanu caawinaa, siyaabo dad badan baanu caawinaa. Marka uma aragno wax dhibahe, waxaanu leenahay Ilaahu garo, ducaanu la garab taagna, Ilaahu culayska iyo waxaan la sheegayana Ilaahu barbar naga male, intaad u keentana Ilaahu ka badbaadi, annagana Ilaahu hana soo gaarsiin mayno, ducaanu ku garab taagana.
Raxmaan magacayga waa Cabdibaani Mukhtaar Maxamed. Waxaan sheegayaa halkan maanta ka caddeynaa kolley waddanka imika waa layska wada ogyahay in xanuuno jiraan, waddankii kala xidhmay, qudaarta ay qaaligarowday. Kolley iminka qudaarto Itoobiya oo kale ka iman jirtay, waddankii yar kala xidhan baa ka dhacay, kolley waa qaaligarowday.
Kule markaa bulshaweynta reer Somaliland waxaan ku wacyigelin lahayn inay dadka beeraha ay wax beertaan, wax la soo baxaan, si aynu dee baahida badanee marba aynu uga baxno oo aynu dhulkeenna tacab ugu yeelano.
Isku soo wada duuba, korukaca khudaarta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dunidu kala xidhan tahay, uu saameyn ballaadhani ku yeeshay xanuunka COVID-19.